Ku-xigeenka wakiilka gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Wafula Wamunyinyi, shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ururka Midowga Afrika ciidamo dheeraad ah oo u diri doono gudaha dalka Soomaaliya. Ku-xigeenka wakiilka gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamadaasi ay ka kala imaan doonaan wadamada Sierra Leone iyo Jabuuti, isagoo sidoo kalena tilmaamay in wadamada Uganda iyo Burundi ay ciidamo dheeraad ay gudaha dalka Soomaaliya u diri doonaan. Waxauna carabka ku adkeeyey in taasi ay la macno tahay in howlgalka Midowga Afrika uu ka wado gudaha Soomaaliya ay ballaarin doonaan, islamarkaana ay gaarsiin doonaan howlgalladooda ciidamada AMISOM gobolada ay gacanta ku hayaan Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab.
Well, the troops we have now are enough to secure Mogadishu. We are getting soon, by December, an additional 3,000 troops.
Aan haysano waa ku filan yihiin ammaanka magaalada Muqdisho. Hase yeeshee, marka la gaaro bisha Disembar, waxaan u baahan doonaa 3000 oo askari oo dheeraad ah oo ka kala imaanaya Uganda, Burundi, Sierra Leone iyo Jabuuti. Jabuuti waxaa ka imaan doona hal batalyan iyo 100 tababarayaal ah. Sierra Leone waxa ay soo diri doonaan hal batalyan, halka Uganda iyo Burundina ay soo diri doonaan hal batalyan.
We're getting a battalion plus 100 trainers from Djibouti, and we're getting a battalion from Sierra Leone, and another battalion from Burundi and Uganda.
Thank you so much.
Thank you very much.
All right. Thank you.
Asante.
All right.
Sidoo kalena goobta uu shirka jaraa'id ku qabtay ku-xigeenka ergeyga Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey seminaar muddo 3 cishaa soconaya, kaasi oo looga hadlay xalinta khilaafaadka Afrika, oo ay ka qayb galeen xubno ka kala socda wadamada Uganda, Burundi, Kenya iyo Soomaaliya. Waxaana saraakiisha Midowga Afrika ee ka qaybgalaya seminaarka ay halkaasi kusoo bandhigeen muuqaalo la xiriira waxqabadka muddadii ay ciidamada AMISOM ku sugnaayeen gudaha dalka, oo ay ugu horeeyaan in ay isbitaallo bilaash ay ka fureen gudaha magaalada Muqdisho iyo weliba gurmud ay u sameeyeen dadka abaaraha xooggan ay saameeyeen ee dhowaan usoo barakacay gudaha magaalada Muqdisho. Muxudiin Axmed Roble waxa uu ka mid ahaa saxafiyiinta ka qayb gashay seminaarka, islamarkaana matalayay Soomaaliya, waxauna TV-ga Royal ugu warbixiyey seminaarkaasi waxyaabihii ku saabsanaa.
Tababarka waxaa looga hadlayay sida loo xaliyo khilaafaadka, oo wuxuu mowduuciisa ahaa International Conflict Transformation Program, oo si gaara diiradda loogu saarayo Africa, iyadoo aada lagu sii kuurgalayay khilaafaadka Geeska Afrika oo Soomaaliya ku jirto. Marka dadka ka qaybgalaya waxay isugu jireen ka kala imaadeen Africa, Soomaaliya oo anigaa matalayay, Kenya, Uganda, Rwanda, Nigeria, dadkaasoo dhana.
Cabdikariin Xuseen Gutaale, telefishinka caalamiga ee Royal TV, magaalada Nairobi.